Guddoomiyaheeda, laakiin executive-kana. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii marka koowaad maaragtay wasiirada dowladda runtii iyo wasiire ku-xigeenka, dhammaan madaxda kala duwan iyo xildhibaanada labadooda aqal inaan u mahad celiyo, iyo rugta ganacsiga, jaamacadaha, madaxda jaamacadaha, maaragtay, iyo bahda waxbarasho, bahda ii sheeg, maxaan dhahaa, ii sheeg, waxbarashada iyo bahda caafimaadka, dhammaan qeybaha kala duwan iyo bahda qeybta dumarka. Kolley aad dadka uma aqaano, madax badan aa joogta. Waxaan rabaa inaan qof kasta aan ku soo dhaweeyo titleka uu ku fadhiyo, anoo aad iyo aad u ixtiraamaya. Waxaan kaloon u mahad celinayaa bahda saxaafadda sidoo kale iyo qof kasta oona sheegin oo meeshaas yimid, magac iyo maamuus iyo karaamo iyo sharaf ayaan Ilaahay ka rajaa Ilaahay inuu siiyo. Waxaan rabaa inaan aad u soo gaabiyo 3 daqiiqo. Wax alla wixii suurtagal ahaa ee la odhan karay. Waad garanaysaan xafladdan waxay ku saabsan tahay dadkeenna. Waa markii shirkii ugu horreeyey aan ku qabano Soomaaliya wey, markaa in la barto weeyaan. Marka 10 sano oo waxqabada waxaan malaynayaa in aan hal xaflad lagu soo koobi karin. Markaa waan soo gaabinay. Waxaan rabaa inaan saddex qodob sheego: see ku aasaasantay iyo meelahan gaarin waxqabadkii iyo meeshaan u soconno. Intaas runtii waxay ku aasaasantay waxaan ku aasaasnay saddex nin magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka. Nin kamida Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto, maanta uu dhintay, akhiru jiraa. Waxaan rabaa marka koowaad inaad faatixada ila martaan, u ducayno. Ninkaas nin muxsin oo kariim uu ahaa, dhowr iyo 70 sano jira. Marka faatixada u mara, please. Ninka labaad waa guddoomiyaha hay'adda, waa nin basiir ah oo basiir waxaa weeye qofka oo Ilaahay basiire qalbi uu siiyey, laakiin aragga wax uga jeedin. Waxaa la dhahaa Xasan Maxamuud Xuseen, hadda Maraykan joogaa. Marka saddexdanaasaa aasaasnay. Nin kamida reer Jarmal buu ahaa, Jarmal buu ka yimid. Waxaan kuna aasaasnay annaga oo ku ta'asuray ninka hadda xagga jooga oo Maraykanka jooga oo indhaha la, oo maaragtay markii hore macallin ahaa, wasaaradda waxbarashada Soomaalida macallin ka ahaa, meelo badan ka soo shaqeeyey, kadibna arag waayey, saddex marxalo soo maray. Kadib Maraykan uu tegey, waxbuu bartay, qof caadi oo inagoo kale u noqday. Marka ma rabo inaan ka sheekeeyo sheeko dheer, marka wax badan bay noqonaysaa. Sida inagu aan u qorno wiilka hadda iyo kale weeyaan. Marka taas markaan kasoo gudbo waxqabadkii, runtii meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan, isteedyada ama maamulada Soomaaliya, waxaan u malaynayaa inta badan waan gaadhnay. Mashaariic waaweyn oo la taaban karo ayaan qabanay. Anigoo wax yar inaan rabo inaan saxo arrintii walaashan ay dhahday, hay'adaha oo hadda u mahad celinaya qaybahooda kala duwan ee hadda jooga ay sheegtay, hal hay'ad oo lacagna siista ma jirto. Hay'adaha caawa noo yimid waa hay'adihii ugu horreeyey ee shirkaan qabanayna kasoo qayb gala. Waxaan rajaynaynaa 100% waan mahad celinaynaa inayna bartaan, is aragno, iskaashi aan yeelano 100%. Laakiin runtii shaqadanada ugu badan waxaa weeye waa Maraykanka oo dowladaha, sorry, Maraykan oo jaaliyaadka Soomaalida iyo non Soomaali, kuwaan Soomaalida ahaynba, iyo mahadcelin aan u celinayno Walaalaheen dowladda Kuwait oo maaragtay iyo shacabka muxsiniinta ah reer Kuwait oo runtii Soomaaliya aad u jecel oo aad noo garab istaagay ayaan u mahad celinaynaa runtii. Min khilaalikum yani uqadim yani lahum الشكر والتقدير إخواننا الكويتيين الذين وقفوا يعني جنبنا وجنب الشعب الصومالي الشقيق. Inta haddaan kaga soo gudbo mashaariicda aan qabanay, lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ahaa fatahaadii weyneeda ka dhacday gobolka Hiiraan, labadii qayboodba dadkii hay-adihii ugu qayb wax ka qaataa ka mid ahayn, laakiin annaga waxaan ahay dadka aan hadlin oo shaqada qabtaan nahay oo kaamarada ugu horreysay oo kan la qabo kan caawa weeyaan ee naga duubahayo ee rabno inaan soo bandhigno. Waxaa annaga dhaqankanaga muxuu yahay? Waa gacantanada toos waxay u gaadhaa dadkii u baahnaa ayaan toos u gaadhsiinaa. Hirshabeelle sidoo kale waan gaadhnay, Somaliland sidoo kale waan gaadhnay, magaalada Hargeysa iyadana sidoo kale mashaariic badan baan ka qabanay. Meesha la yidhaahdo magaalada la yidhahdo Laascaanood, runtii hadda mashruuc weyn baan ka wadnaa oo anoo ka faa'iidaysana fursadan dowladda maadaama ay fadhido, aan rabno inay insha Allah furitaankeeda ka qayb galaan, oo maaragtay mashruuc aad u weyn oo lacag badan ay ku baxayso oon rabnay sanadkan aan ku jiro in aan xarigga laga jaro insha Allah. South West iyadana sidoo kale, Koonfur Galbeed iyadana waa sidoo kale waan gaadhnay, shaqo fiican aan ka qabanay meelo badan. Dabcan gobolka Banaadir ayaan ka bilownay oo ahayd isagii iyo aasaaskii ugu horreeyey oo aan ka dhisnay. Laba center baa hadda ku yaala. Wasiirka waan soo dhaweyneynaa, sharaf iyo karaam ay noo tahay aad noo timaadid. Runtii maaragtay hadda waxaan goosanay markaa in ay sii fido oo maaragtay ay hore u socoto. Waxaan rabaa inaan fariin aan diro anigoo ka faa'iidaysanaya maanta. Waxaan u malaynayaa wax maqan ma jiro, qof iyo labo iyo dad hadday maqan yihiin kuwii kale buuxinaya. Mar hadda wasiirka cadaaladdan hadda soo galay, istaamkii u dambeysay lagu dhuftay. Marka annaga waxaan ku bilownay oo ay u taagnayd hay-addu dadka disableka ah ee bahda gaarka qaba aan ku aasaasnay, aan ku bilownay. Kadibna reliefkii iyo baahidii iyo waan dhex galay, waa nala tagtay. Waxaan fursad uga faa'iidaysanaya inaan fariin u diro anoo tusaale yar idiin sheegahayo. Waxaan umaleynaya daqiiqada inaan dhaafiyey. Gobolka macnaha higsigu muxuu yahay? Gobolka Minnesota aan ka baxnay, state kaloo la yidhahdo Arizona ayaan tagnay, booqasho ku tagnay anagoo haalaan u soconna niman saaxiibadana oo xaggaa jooga oo la kulanay oo mashruuc markaa waday. Mashruucii markay dhisayeen ayaa dhisaynkii bay waxay u geeyeen dowladda hoose, ay rabeen in la siiyo ogolaansho la siiyo. Waa la fiiriyey, waxaa idinka maqan dadkii disableka meeshay accesska soo korayeen idinka maqan baa la yidhi. Markaas waxaa la yidhi oo anaga community markaa community Soomaaliya waa community aan badnayn oo yar. Markaas anaga community anaga hal qof kuma jiro oo disable ah, way is yaqaanaan mogtahay. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, nin cadaan, markaasaa wuxuu yidhi oo waxa loo jeeda ma uhu dhahay kuwa intiina waa futureka iyo beri wax soo socdaa laga hadlaa buu dhahay. Marka waxaa la rabaa buildingka la dhisaya in loo sameeyo accesska loo sameeya la rabaa, taasuu ka hadlaya. Qisada dhacda cajiibka ah, raggii kamid ah, raggii meesha fadhiyay mid kamid ah ee hawsha u baxay inay soo dhameeyaan yaa gabadh uu dhalay oo dhakhtarad ahayd yaa usbuuc ka one week later ayaa usbuuc kadib ayaa shil gashay, waxay noqotay bareel bay noqotay. Marka inay wheelchair ku socotay noqotay. Hadda maxaan uga jeedaa? Waxaan hadafkeena muxuu yahay? Annaga hay ahaan, annagoo dowladda la kaashanayna, dowladdu waa sharciyadda keliya ee fulin karta wax alla wixii qofka fiican uu rabo inuu qabto, iyadaa sharci ahaan u fulin karta iyo awooddii raqaabada iyadaas kale. Bulshaduna waxaa weeye waa taageeraysaa. Marka waxaan rabnaa Inaan gaadhno inaan building la dhisin, meel aan la dhisin iyadoon sidewalk loo samayn oo dadka disableka. Marka waad arkayseen wiilkii hadda oo hadda akhriya Ayuub, waxaan hadda u diyaarinaynaa inuu ka qayb galo tartarada adduunka ka qayb galo u diyaarinaynaa. Waa midhihii samarado ay soo qabatay wey. Marka 10-ka sane soo socotana waxaan rajaynaynaa inaan qabanno, labalaabno intii in ka badan Ilahay idinka inaan sameynaan rajaynaa. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin.